Tan iyo markii ay degmada qaadatay Buurtinle ilaa haatan, waxaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey mashaariica muhiim u ah oo ay ka mid yihiin biyogelinta degmada, mashruuca iftiiminta iyo sare u qaadida bilicda degmada Buurtinle, kaas oo ah leerarka cadceedda ku shaqeeya ah inay iska kaashanayaan maamulka degmada, hay-adda SFF iyo Bangiga Adduunka. Ugu horeyn ayaa wakiilka kambaniga gacanta ku haya shaqada leerarka degmada Buurtinle ee Seko waxa uu sheegay in si fiican shaqadu u socoto.
Halkan oo ah degmada Buurtinle ee ka tirsan gobolka Nugaal, waxa weeye maanta waxaanu ka hirgelinay solar, solarkaas oo aanu anagu sameynaynay taagitaankiisa iyo shaqadiisa aanu anagu haynay. Shaqaduna waxa weeye, maasha Allah, si fiican bay noogu socotaa. Waana arkayseen oo ilaa guddoomiyihii iyo
Qaar ka mid a xildhibaanada iyo dhalinyarada degmada Buurtinle ayaa aada u soo dhaweeyey mashaariicdan, iyagoona sheegay inay dhankooda ka wadaan horumarka degmada.
Runtii maanta waxaan ku faraxsannahay inaanu daah furnay mashruuc ay bixiyeen World Banka, soona maray maamulka dowladda hoose, golaha deegaanka, guddoomiyaha ugu horeeyo, oo ah solar system, solarka cadceedda ku shaqeeya oo aysan hadda ka hor magaaladu lahayn.
Soo dhaweynana, aadna ugu faraxsannahay solarkan oo muddo degmadu baahi ay qabtay ah. Waan soo dhaweynaynaa. Dadka reer Buurtinle waxaan ku baaqanaa inay ka shaqeeyaan horumarka, maadaama ay u baahnaayeen, muddo badan ay raadinayeen. Waxyaabaha baahida koowaad aan qabnay waxay ah solar iyo biyogelin. Marka labadii waa haysanaa.
Sida aad la socotaan, horumar cajiibaan hadda wadnaa, ay ka mid yihiin saddex argo ee degmada Buurtinle ah. Maamulka u bandhignay, waxaanu ka codsannay saddexda argo arga ka mid ah oo barxadda ah inay solar systemka ilaa dhowr xaba ay ku xiraan, si meeshaas meel magaalada ka duwan oo biicla ay u noqoto. Insha Allah mashruucyada dambena noo ballan qaadeen, waana loo helayaa. Farxad gaarayna noo tahay. Barnaamijka argooyinkana meel fiican buu marayaa. Lacagta qaybaheeda kala gedisan hadda way soo aruureen. Saaka iskoolena soo gaarsiiyey baa jiray lacagta uu ka mid yahay iskoolka Mustaqbal. Mahad gaaraan u celinaynaa.
Gudoomiyaha degmada Burtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi ayaa sheegay in mashruucan uu barbilow u yahay 10 mashruuc oo waaweyn oo ka fuli doona degmada Burtinle 2018-ka.
Runtii barnaamij mashruucaani muddo dheer baan sugaynay oo aanu dalabnay. Wuxuu ka mid yahay qorshayaasha aan ugu talagalnay 2018-ka inay ka hirgalaan degmada Buurtinle. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuu ku soo beegnay xilligiisii baan oran karnaa. Waxaa laga soo bilaabay dhanka koonfureed ee magaalada ilaa iyo dhanka waqooyi bari waa uu gaarsiisan yahay. Waxaa kaloo jira waddada u leexata xarumaha dowladda sida maxkamadda iyo dowladda hoose iyo gooliska ay ku taallo in aanu gaarsiinay. Runtii Buurtinle waa magaalo ballaaran weeye, waanu sii wadi doonnaa. Waxaa jira phase labaad oo insha Allah isla sanadka asaguna inaanu fulino aanu jecelnahay. Waddooyinka waaweyn oo magaalado dhanna waa la gaarsiin doonaa. Tanina waxay ka mid tahay ballanqaadyadii golaha deegaanka degmada Buurtinle ay ballan qaadeen. Ballantii aanu qaadnayne waxay hormuud bay u tahay mashaariicdan la fulinayo. Ilaa iyo 10 mashruuc oo waaweyn baa ka socon doona 2018-ka. Kani wuxuu ka mid yahay, markii laga reebo biyihii oo ahana hadda daahfurnay iyo gelintii oo meel fiican maraysa, waa mashruucii labaad weeye. Kii saddexaadna isla weygaan inaan furnaanu jecelnahay oo ah xaruntii dowladda hoose. Marka aad baan waxaan uga mahadcelinayaa hay-adda SFF oo mashruucan gacanta ku haysa, fundkana ka heshay World Banki, bangiga adduunka.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha degmada waxa uu shacabka ugu baaqay inay ilaashadaan mashaariicdan iyo kuwii hore ee degmada laga fuliyey. Guule Saajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buurtinle.